Ardada aad adinku u diyaarinaydeen sanadkan inay ka baxaan dugsiga sare, manhajka ay 4ta sano ku qaateen muxuu ahaa?
Horta wixii ka horreeyey sanadkan oo hadda wasaaraddu ay keentay manhaj cusub ay keentay, wixii ka horreeyey wuxuu ahaa wax, maxaan ku dhahaa, manhaj dhammaystiran horta ma ahayn. Wuxuu ahaa buug oo, maxaan ku dhahaa, iska ashaamud ah oo la isku dardaray qaybba, maarata, xataa qaabku u qoran yahay, farta ku qoran isku mid ma ahan, bogoga nambarada isma lahan. Waa kan buugaa laga soo qaatay gooni ee physics ama ha ahaado Kenya ama Uganda ha ahaado ama Tanzania ha ahaado, waxbaa la isku kakabay. Wixii noocaas ah waxaa la yidhi waxaa lagu korka looga qoray fasalka 12aad halkaas buugo keliya. Marka waa kula qabaa waagi anigu laftirkayga waxaa waaye waagii dowladda horta wax bartay, dugsiga sare xisaabaadka iyo ganacsigaan ka baxay injineeriye. Waa sax oo systemkii hore 4ta sano wax la isla ogaa bay ahayd. Wax haddii la isla ogyahayna qofku waxaa waaye calaa xisaabihi la yaqaanu ahaa.
Yani manhaj la yaqaanaa la dhigaya.
Midkan laakiinse noocaasoo horta ahaa manhaj qaranna ma ahayn. Wax wasaaraddeenu ama aqoon-yahanada Soomaalida ay dejiyeen, faafreeb ku sameeyeen, daabaceen, wixii xataa bii'ada u habboon iyo wixii maaragta aan munaasab u ahaynba ma jirin. Buugtaasaa maaragtay si deg dega loo soo qaatay maadaama imtixaano la midaynayo. Horta shantii sano saasay ku socotay ama lixdii sano. Sanadkan laakiin buug qaran oo heer qaran, manhaj qarana la keenay.
Oo sanadkan bilow ah miya?
Sanadkaanu bilaaban, hadduu bilaabana 2021 haddaa la keenay. Marka horta waxaas wax lagu soo waday. Markii lagu soo waday maysan jirin oo lama dhihin maaragta haddii la ogaan lahaa sida Ustaad Faarax uu sheegay, dadkeenu ama dadkan hadda wax barna ama bii'adan hadda wax baranayso, jiilka hadda jiro, maba yaqaanaanba 4 sano wax lagu soo dhigtay imtixaan laidinkaga qaadaa lama barinba aslan. Marka waxay ahayd buuggaas loo dhigo form four, form fourkaas in lagu keeno. Marka tii maysan dhicin, duruustii qaar form two iyo form one ku jirtay. Sidoo kale waktiga oo runtii sanadkan si maaragta qabyo u ahaa cudurkaa la sheegay dartiis way jireen. Marka haddii ardayga 4ta sano la dhaho sanadkan hadda aan joogno xataa lama qaadi karo. Sababta waxay tahay manhajku waa cusub yahay oo manhajka hadda form threegiisi muusan soo dhigan. Form threega waa buug cusub. Waxaa laga yaabaa duruustii form fourka uu hadda uu ugu qornayd sanadkii hore in form three loo celiyey, kuwo kale lasoo kordhiyey, kuwo gadaal loo qaybiyey. Marka imtixaan 4 sano waxaa lagu keeni doonaa oo lagu keeni karaa oo keliya 4ta sano ee hadda markay dhammaato, kuwa hadda form one-ka ah markay form four gaaraan oo silsiladooda manhajkan ay isugu toosto, markaasaa la qaadi karaa. Sababtoo kuwa hadda xataa lagama qaadi karo buugta hadda form one waa manhaj cusub, twoga sidoo kale, threega sidoo kale, fourka sidoo kale, oneka iyo twoga iyo threega buugtii hore oo ashaamudka hadda sheegay ee qabya si isugu xirxirnaa uu soo dhigtay oo kan ma ahayn. Marka haddii lagu heshiiyo ardaydan waa lagu tababari karaa, waana laga qaadi karaa wuxuu markay isku toosan yihiin. Marka hadda iyo xisaabtan diyaara loo yahay
Okay.
Meeshaas aan waxyar ku sii dari lahaa manhajkan hadda jira, haddii la yidhaha hadda justina oo sanadka soo socda, hadda sanadkan aan ku jirna dhamaadkiisa, imtixaan form four la qaado, hana laga qaado secondary oo caam ah, iyada laftigeeda sida guddoomiyuhu sheegay aysan macquul u ahayn. Sababta waxaa weeye hadda form fourka, form one, form two, form three-ga manhajkan hadda la yaalla ah oo gacanta lagu hayo, ardada hadda Soomaaliya joogtaa ma aysan soo qaadan. Manhajku waa cusub yahay. Form four ay kala qabsadeen manhajkii. Ardayga form fourka aan ka hadlay, casharo badan oo waxaa ku jira buugga form fourka form three lagu soo qaatay, casharo badan oo kii hore form fourka ku jiran form three loo celiyey. Waxay u baahan yihiin inta laga fariisto ardada in xuquuqdooda la ilaaliyo. In ardaygii hadda inta lagu soo booday la yidhahdo form one ilaa form four la qaadaya la yidhahdo, waa dhacay la yidhahdo maamulka dembiga iskale, ardayga iskale, ee manhaj cusubaa keentay. Macallin hadda macallin loo tababaray male manhajkan, hal macallin oo loo tababaray oo manhajkan inuu dhigo u tababaran ma jiro. Qaabka uu u hadlayo iyo markaad fiirisid falsafadiisana totally wuu ka duwan yahay manhajkii horeeto. Waa manhaj war badan, warar badan ku qoran yihiin, activity fara badan ku qoran yihiin. Somehow wuxuu u baahan yahay instrument, qalab u baahan yahay. Qalab uu kuu dirayo, qalabka uu kuu dirayo ardaygii ma hayo. Bii'ada hadda anaga aan joogno uma diyaarsana. Imtixaan aan rabtaa berri inaad ku qaado, qof aad ardana uma diyaarin, ardayga macallinkii ku shubi lahaan umaada diyaarin, qalabkii macallinku uu isticmaali lahaan umaada diyaarin. Sidee suurtagal ku noqonaysaa? Marka waxay u baahan tahay Xaaladda aan ku jirno iyo waaqica aan joogno imtixaan mulaa'im u ah mar walba in la qaado.